Dhegeystayaal, waxaa si toos ah qadka taleefanka noogu jira caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo aan rabno in aan ka wareysano Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Cadde, oo xalay ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Marka hore soo dhawow, Sheekh Maxamed Shaakir.
Waa dhawa.
Ilaah u naxariistay, xalay waxaa dalka dibaddiisa ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Cadde. Kaalin noocee ah ee diimeed ayuu ku lahaa faafinta diin Islaamka, sheekh?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa. Waxaan leenahay Ilaahay baa koonkan keena sheekha, isagaana oofsaday. Geeriduna waa mid xaq ah, albaab la wada gelaya weeye. Waqtigiisii ayaa inta ku ekaay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu u khidmaynahayay runtii diinta Islaamka intii uu waddanka joogay iyo intuu dibadda joogaba. Wuxuu ahaa khaadim buu ahaa Ilaahay diinkiisa iyo ahalka diinka u khidmaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna way garanaysay, wuuna anfacay addoommada Ilaahay. Addoommadana waxaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, axabu alcibaadi ila Allaahi anfacuhum licibaadih. Midka loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa addoommadiisa waa midka ugu anfaca badan Ilaahay addoommadiisa. Wax lagu anfaco ummadana waxa ugu wanaagsan waa diinka. Marka diinkii uu ku anfacay, wuxuu ahaa irshaadiye hanuuniya oo waddada wanaagsan dadka tusiya ayuu ahaa. Runtii waxaan leenahay meel weyn baa naga bannaanaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo buuxiyo, bacdigiisna uusan fidnayn. Ruuxa caalimka geeridiisu waa musiibo. Ilaahay uunbaan kabkeeda ka dalbaynaa. Isagana waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda wixii uuga tegayo diinaha ayaa anfacaya oo thawaabka u soconhayaa uu aad u fara badan yahay. Haddii ay noqoto kitaabihii uu akrinahayay, haddii uu noqoto waxa uu ku gaarsiinayo social mediaha oo adduunka aafaaqu dunya oo dhan kala gaaraya, kelimaadkiisa wanaagsan uu ku gaarsiinayay, runtii waxay ahayd tijaaro wanaagsan oo ribix wanaagsan dhashay. Jannatul Firdows alcalaa mansilkiisa Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Maciyada rasuulkana Ilaahay ha siiyo. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim, maadaama uu ku geeriyooday waddanka Soomaaliya dibaddiisa, in waddanka loo soo celiyo ayaan rajaynaynaa, sida wiilasha sheikhu uu dhalay aan markaan la hadalna ii sheegeen. Haddii uu yimaadana waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed u wada ducayn doonto, janaasadiisana laga soo wada qaybgeli doono. Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ha ku amaalmariyo, annakana bacdigiina ma fidneeyo. Sidii uu diinka Islaamka iyo ahludiinka u anfacay, kuwii u anfacana annakana Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Ibraahim, loo yaqiinay Sheekh Muuse Cadde, runtii waxa weeye khaadim diin buu ahaa. Ilaahay malaa'igtiisa ha u khidmaydo ayaan leenahay. Shukran laka.
Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Maxamed Shaakir, maadaama aad ka mid tahay mashaa'iqda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya, Sheekh Muuse Cadde akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa waa sidee, maadaama in badan aad wada kulanteen?
Runtii sheekha in badan baan isnaqiinay oo 25 sano ku dhow. Wuxuu ahaa caalim buu ahaa, haddana caabid oo caamil bicilmihi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa un baan ku bartay, inuu fidinahayo diintii Islaamka ayaan ku bartay, inuu khaadimka ahaa dhaxalkii nebigaan ku bartay. Wax kaleeto anugu aan sheekha ku aqiinay ma jiraan. Xagga dabeecadana, haddii ay tahay dad isku wadka, haddii ay tahay dulqaadka, haddii ay tahay haybadda, Ilaahay hadiye uu siiye bay ahayd midaasi. Ummadda dhan ana ku taqiinay. Diinka uu xambaarsan yaha uun baan hadda arrinkaa kugu tilmaamahaya. Waxaan leenaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab jaziila Ilaahay ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar Allaha ka siiyo, naxariistii jannana Allaha ka waraabiya sheekha. Waa runtii dabayl nagu soo furata weeye meesha uu nooga aadanaa. Kab weyn Ilaahay hana siiyo, intaas ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka shiiqaba maxaa farina u gudbinaysaa?
Waxaan ku boorinahayaa markaan sheekha in loo duceeyo, Qur'aanka loo akriyo, owraadda loo akriyo, lana niyeysta, loona hadiyeeyo. Wuxuu intii uuna baray uu nooga tego weeye, wuuna ku tilmaanay oo ummadda uu ku sagooji jiray. Qofka waxaa la yidhaahdaa kamaa tadiinu tudaan. Marka sidii uu samayn jiro wanaagga ahayd un baan u samaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan faraynaa inay usoo duceeyaan sheekha, awraaddii la akriyo, Qur-aankii kariimka ah la akriyo, sheikhana loo soo hadiyeeyo meel kastoo la joogaba. Taas ayaan isfaraynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Aad ayaa umahadsan tahay dhegaystayaal. Kaasina wuxuu ahaa caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo aan ka wareysanaynay kaalintii diimadii Allah u naxariistee Sheekh Muuse Cadde. Aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Shaakir.